Waaba yaabanahayba.
Walaalayaalow, hooyaa idin dhashay, hooyaa idin soo korisay, adduunyaad rajo ka leedihiin, ilmaad rabtaan inaad aabbo u noqotaan, Ilaahay jannaad ka rabtaan. Been waa xaaraan, Ilaahay baa been naga xaaraantimay. Ilma adeerayaalow, been ha sheeginina.
Ninkaan ma istaqaanin, abaayo, sidiisa ma taqaanaa?
Isma arkin, mana isnaqaano, shuqulna iskuma lihin. Nimankaanu dambiil bay iga daba wataan, ana igu wada tuugsanayaan, garaadahayga iyo magacaygay rabaan inay baabi'iyaan. Mana aqaano, mana i guursan, ilmana uma hayo. Ilma adeerayaalow, Ilaahay ka baqa, beenta iyo dacayadda iska daaya. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro.
Hadda walaali, adigu waa kula duubannahay, wixii ay sheegtaan ba aan dadku u sheegaynaaye. Ninkaan ma taqaanid, waa saasay gabadhii leedahay.
Walaalayaal, ma aqaano.
Waa Kow.
Maya. Ma aqaano, mana arkin. Gabadheedu waa agoon, aabaheedu waa dhintay, ma noola, dagaaladii baa lagu dilay, ma taqaanaa?
Aabaheed qoladuu ahaa?
Maasha Allah, sax.
Aabaheed waa dhintay, dagaaladii baa lagu dilay.
Qabiilkii waa qabiilkee waa? Maya, qolo muu ahaa macnaha?
Gabadhayda aabaheed waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud.
Ninkaan shiiqaash- Haa, ninkaan gabadha uu hadda ka been sheegayo maba ahan, waa sax.
Maya, gabadhayda waa Majeerteen, anaa soo dhoofiyey. Walaashay ma haysato, anay ila joogtaa, halkaana ii degan tahay. Waa gabadhaydii, hal cunug banaanka, ilma adeeryaalow, igama jiro. Ilmahayga oo dhan waa wada haystaa, waa alxamdulilah, maasha Allah dhaha. Hooyo ilmaheeda soo korsatay, agoon iyo mid aabbaba la soo korsatay baan ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilma adeerayaalo, Ilaahay baa i macsuumay oo Kanada i keenay. Hooyo soo daasho ilmaheeda soo korsatay oo waa nahay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, cadaab madaxayga ha ku gelinin.
Habreer, midka asagana habeen dambe maaro waa Cabaas Caloofli Ragaal Jacksona, muxuu ahaa?
Ma aqaano, Alle wuxuu ogyahay, Rabbi Ilaahay baan magaciisa ku dhaartay, ma aqaano, mana arkin, shuqulna kuma lihi.
Asagana sabar iyo bilaayo lambar wataa ruuxaani.
War aniga saddex nin bas ay guursataan ku iri, saddex nin bas ay guursataan ku iri, laba ilaa saddex, saddexdaasaan ilmo u dhalay. Saddexdii mid waa dhintay baan ku iri, mid kalena waa dhintay, midna waa midkaas aad arkayso koombada iga daba watay.
Yarxamo.
Maya, fiir ee sug muudgal oo kaka saddexda ilmaha yaa u kala, saddexda ilmo maa u dhashay?
Saddexdooda waxaan ku iri, midna waa Majeerteen, midna waa dhul, labana waa Dhulbahanta, waa ilmaadeer. Waa idiin sheegay, ilmaadeeryaalow.
Bas, ilma adeerayaal waa
Waa Cumar Waceys, halna waa Cumar Maxamuud, waa micnaha
Marka inuu adeerow nin baana waalay annaka nagu yiri allaaba dhagax baan sir deganayn gabadhaan. Walaali, adi reer Madiine ma ahayd horta?
Aniga reer Madiina waan ahaa, walaalkay baa deganaa. Reer Xamarjidiinna waan ahaa, reer Waabarina waan ahaa, reer Wardhiigleyna waan ahaa. Dadku meeqaa macruufa, meeqaa walaalaha, meeqaa soo deganeed Soomaali, meeqaa macruufa oo istaqaana.
Waa run, waa run.
Ilbaxnimada Beriya waa ka keenta, ku soco.
Ilma adeerayaalow. Kaakaayow, dhegayso walaalow, 400 oo qof bay ku dhowdahay. Gabadhaa su'aalo degan oo wanaagsan aan weydiino, wixii beri ka ahna alihin ka baqa oo rasuulkiina ka baqa, saasay tiri. Annaga dhinac ma joogno, marka si degan wax u wareysta, Duufaan.
Qofna yowna ku xadgudbin, Xasan, adiga marti ku tahay.
Maxadgudub ma jira, ayada waaba
Cododkan, Xasano, waa duubeenaa. Qofkii qol ka soo furto waa u daareena maamada ninka ma taqaana leenaane ammaan siiya, waa taqaana adina qol weyn aa leedahay dambi baarista, qolkaada waa ogtahay wararka warar sugan laga helaa.
Maama ku soco Maamo hoo.
Marka Xasano, maamada inaad difaacdid calaa waajib.
Ummaddaa Soomaaliyeed u sheeg marka. Anagu waan difaacaynaa maamada. Xafiiskan waa xafiiskii baarista.
Waxaan idiin sheegayaa niyo
Way noo timid.
Hortoodanay soo dhawaaw. Hodanay soo dhawaaw, qolkan gabdho badan lagu difaacay.
Xafiiska baarista joogtaa, Hodan.
Waxaa laga yaabaa inaad aan ayeeye idiin ahay, waxaa laga yaabaa inaan hooyo idiin ahay, waxaa laga yaabaa inaan habaryar idiin ahay, waxaa laga yaabaa inaan eedda idiin ahay. Aan kala xishoonno, ilma adeer, oo lafihiina u turta.
Ilma adeerna laga yaabaa.
Waa run. Marka annaka waxaan leenahay dadkii gabadhii Hodan waatan, ninkaa waa ma ahan cunuga kow ay dhashay, cunuga igu horreeyey waayo inay ii dhashay, cunuga ugu horreeyena nin Majeerteen bay u dhashay. Waa ay fahanteen soo maaha, walaalayaal? Marka Hodan waa gabadhaas maamada ah, hooyada ah.
Ammaana la siiyo.
Hadda annaga intaan xanuun inta hadda qalbada aniga iyo xanuuntee, Duufaan mud ka soo bax. Qofka shaki ku jiro su'aal degan i weydii bay tiri, hadla.
Walaal, su'aal aniga ma idin weydiin karaa?
Haa.
Shalay shalay markaan hadlaayay oo meeshaan joogay, nin iga daba yuusaay iyo nin Hodan aan aqaanaa dhahay iyo nin Hodan aan qabay ma jirin.
Sidii
Maanta markii Ilaahay i macsuumay oon hooyo halkaa deganay, muxuu nin walba dabada igu soo dhegaya, walaalayaal, oon dumarka dheera? Bal ii sheega.
Wallaahi codkarnimadaas samay ku haystaan isleeyahay.
Aniga teyda markaan ka hadlo Teyda markaan aniga ka hadlo waxaan u qaat haa.
Aniga waxaa isleeyahay, Xasanow, Codkarnimada gabadha, codkarnimada iyo jabhaddii soo jamaadeystay hadafkii gaartay aa lagu haystaa micnaha shaashada qolka garaacda qolka waa wareegaya.
Ilmadeerayaal, walaalkaa hadduu qurux iyo qiimo gaaro soo maasha Allah inaan dhahno maha, Allah u siyaadiyo.
Ilaa adeeray Hodanay, Qof aad horta hor dirac ah oo fariid ah, ragga macnaha maxay kugu arkeen oo lagaaga hari
War ragaa laga rabo qoftaani waa lagu qaldamin, nina laga rabo Soomaaliya arsida.
Maya. Maxay tahay sababta?
Maya, aabbahay waa sheega wallaahi. Aabbahay aa igu dhahay, aabe inaa lagugu talagala naag laguguma talagelin. Wallaahi aabbahay aa warkaas igu dhahay.
Wallahi ragaa laga rabay.
Marka Hodanay.
Wallahi waa lagu qaldamay Hodanay, arbeena la caaye qof kastaa ku karbaashiisid.
Ilma adeerayaalow, Hadda waa wada kaftamaynaaye, aan iscafino. Waa shabcaana lagu jiraa, rabadaana noo soo dhow, dembi dhaaf waa inaan Ilaahay weydiisano, waa inaan in badan cibaado shaqaysano. Wiilashaydii oo kalaa tihiin, gabdhahayga oo kalaa tihiin, ilma adeeryaalow, hooyadiin oo kalaanahay, qiime iyo sharaf iyo dadnimo iyo damiir iyo diin baan isku ognaa. Naga daayo walaal wixii qalbiga walaalkaa jabaayo.
Ina adeer waxaan horta Ninka warniyow Daahirdiinow soo dhawow. Bini aadan ma tihid, been baad ii sheegtay, allihii rasuul ma lihid, Daarood iyo waxaad ka ogtahay male.
Waa kana Hodan waa Daardiin.
Horta Daardiin ma istaqaanin?
Maya walaal.
Yalaxu soo qabo, yalaxu.
Fiiri, Daar waa soo qabanaa. Daahirow, Ilaahay ka cabso. Wallahi si waxay ilaadashay gabadhan walaalnimo ku jirto. War miyaadinkaa hooyo lahayn? War miyaadinkaa walaal lahayn? Aniga ma ahi bay tiri haddaa su'aal weydiinaysa Daahirow.
Maya, Hodan Star wallahi anigu waa taageeraa, laakiin Hodan Star ay waxbaan ku weydiinaya inaade.
Walaalow, su-aasha qabtay u weydii, laakiin beenta aan iska reebno.
Haa.
Aniga ma been baan kuu sheegay? Anigu saladaada ma gelin, maxaa iga tahay?
Wallaahi qofkii qolkayga ku caaya gabadhaas nin raga maahay, dhulkaan dhigayaa wallahi.
Alaayaxaan su-aasha qabtay walaalkayow i weydii.
Maya, aniga horta su'aal baan ku weydiinaya, aniga ma dhibaata iga tabanaysaa?
Maya, adi maba ku aqaano.
Daardiiniyo, haddaa gabadha jeceshaan ha u gafin, ha caayin, su'aal caadi oo nadiif weydii.
War aniga TikTok qof joogo oo san ku neeflaa oo aanan garanayn ma jire.
Ani maba ku aqaaniye.
Daardiina dhegeyso, anaa u sheegaa gabadhan. Daar dhegeyso, yalxow muudgal waa ku siinaa, soo dhow.
Yalxow muudgal.
Gabadhaan anaa u sheegaa.
Yalxow muudgal.
Daardiini waa ninkan waxa waaye wuxuu ka shaqeeyaa maxkamadda, waa nin Cumar Maxamuud ah, waa ninka kiisaska keeno, waa Xirxiro, waa nin reer Qalaf ah.
Waa nin reer Qalaf ah.
Ilaahay caawa wuxuu qadaray an cadday been waxaali waa ord gaaban tahay. Daahirow, Ilaahay ka
Yo moderatorkan xunkaa maxaa iga qaadaa? Bastar iyo bastar ku dhalay.
Dee waxaan kaaga qaadaa, fiiri, baastar baa taa waryaa, gabadha warayso waa kuu dhiibayaay.
Midda kale qolkayga ma timaada maalin walba qolkaagaan imaadaa.
Gabadha warbixinta adaa keentee, gabadha ilmaheedana waa Cumar Maxamuuda, ilmaheeda adeer u tahaye.
May- Gabadha
Maxaa informationka qaldan noo siisay oo Daar Cali ag joogta waa ku aragnaa.
Cunuga la leeyahay waa Shiiqaal, waa Cumar Maxamuud.
Waa information qaldan noo siisay Daardiiniyo, nooga jawaab. Ma Hodan waa tanaaye, ilmaheedana waa Cumar Maxamuud adeerana u tahay.
Dhegeyso, official Hodan soo gabadhii maaha, soo gabadhii maaha ninkeeda aan kiiskiisii geeyey maxkamadda ee Dhulbahantiya?
Muudka galkaaka. Wallaahi waa iyadii oo bilaahi waa iyadii aan ku yidhi.
Waa Zaalimzee, maamadii Zaalimzee.
Mana aha ninka shiiqaashaa weligay ma aragay tir shiiqaal hawiye ma guursanin.
Horta Xasanow, Zaalimzee ninkan Daahira aa garab.
Yalaxo muudgal, yalaxo muudgal, yalaxo muudgal, madan waraysan muudgal.
Xasanow, qofkan muud naga geliyay.
Nimayow, marka hoosaa idin dejinaa, marka haddaa buuq wadiin anaa gabadhaan waraysanaya, gabadha amaa su'aalo weydiinaysiin sharaf leh.
Gabadhaan lama
May gabadha aniga gabadha
Yalaxow muudgal. Gabadhan haddii aniga dusheeda lagu caayo aniga bay intaa laay su'aal ma weydiini.
Maya. Daahirow,
Gabadhaan nin baa ninka ma qabay tir baa been.
Maya.
Maxaa kaloo la wadaa?
Daahir Diini wuxuu dhahay wax maa ii qabtaa Hodan, hadalka in la leelaabo maaha.
Asaa keenay hadde, asaa warqadda keenay, asaa ninkan keenay, ma taqaana iyada waa daacad.
Zaalimzee hadda waa nin harti Daarooda.
Maya, Saalimsey maaha, maya, Saalimsey maaha niyo, dhegeyso.
Ma ninka sheeqaan?
Saalimsey maaha, ninka shiiqaal asaa keenay. Mana aqaani.
Xasan oo yalaxo ka dhacsiyayo, waqti naga dhuman, muud naga geli.
Naga dhaaf marka.
Daar iyo Hodan ugu Daar Hodan isku
Abaa la hadal shacbigaada, la hadal, waxay rabaan ha sameeyaan shacbigan.
Xasan, anaa su'aal qabo insha Allah.
Aye.
Hayn ma jirto. Horta inaan hubsano qofka aan la hadlayno inuu qofka saxda hayaay in kaleeto. Codkan waxaan lama qiyaasi kara, moogtahay. Inaan aragnaa horta beel ahaan lahayd.
Yacni maxaa ka shakisan tahay yaaqay inaa boqolaal hodan iska
Abbaay wejigaaga dadka afkaaga.
Maya.
Boqolaal Hodan Star ugu yaaqay, codkaygaa isbedelaynba, codkayga ma fahmaysa.
100 qofa qaata Hodan Star, waa wareernaa annaka.
Markaa ku jirto. Fiiri Hodanay.
Waa runta. 100 qof anaa fasaxa ku wada koobiya haddaa ceesh ka helaysin, laakiin Hodan Star codkaygu isma bedelo.
Maya, fiiri. Hodanay, fiiri.
Hadda codkaaga waa ka duwan yahay marka gaari ka dhexadlaysa. Hadda reedna wuu ka duwan yahay, maxaa sameynaa?
Hadda waa cod yar yahay.
Waa
Way saxan tahay dee Xasan Jaasow, anaga micilaajaan.
Maya. Isdeji Hodane, isdeji.
Kaamirada furo.
Kaamirada furo tartiibtaada. Waxa waa jawi degan, buuqa joojiya idinkan dhalinyaro.
Abaayo, alla wuxuu ugu ogyahay Hodan Tahliil Diini aniga waay, Hodman Star waay.
Wuxuu nagu ogyahay inaanan anuka ogeyn inay Hodanta saxdaa tahay oo Zaalimzey aan badbaadin.
Yaa ka weyn Allah isku dhaaf.
Iyada yaxay aamina Xasan oo hala aamina gabadha waa
Ilaaha aaminaya aniga. Ilaaha aaminaya aniga. Horta fiir, waxaan ku aaminaya ayada inay tahay ayada. Follow bay ii ahayd, followgii waa fiiri, followgii waa ayadii. 55,000 ugu jirto follow back isoo Hodan.
Iyada Xabiibkii Xasan
Aniga waa ku aamin.
Xasano, cida wareysan waa iyada, waa Hodan, Hodan Star waa ayada waa codkeeda naqaanaa.
Anaa wareysana. Iska dhaafa.
Waqti yar baan Faa'iidaysano, waqti yar baan idin hayaa, aan kala faa'iidaysano.
Iska dhaafa annaga wax.
Muranka iyo beentan iska joojiya.
Ay, ku soco.
Kaakaa ku soco. Su-aasha koowaad ku soco, saf waaye.
Su-aasha kuu qabo waxa weeye, Hodan, adig ninka kugu horeeyey sanadkee guursata, walaal?
92-dii.
Maasha Allah. Ani su-aashaas qabo. Yaa kaloo su-aal qabo?
Muudgal, anaa su-aal qaba, saaxib. Hodan, maama Hodan, waxaa weydiiyaa dhibaatooyin gaara maa jiray oo ninkan dhalinyarada quruxda badnaa Zaalimze ee atooraha jacaylka aan u bixinay ee hadda gabadha quruxda badan leh Toronto ka helay ee Dhulmahanto dadna iida u xigo, macadiifad gaar ahaa jirtay oo xilligii bariisamaadka ay ka
Waxaan ku iri waa calafkayagaa dhammaaday, waa kala tagnay. Maxaa kaloo igu haysa?
Maya, ma ku weydiinin ma isfurteen. Waxaa ku dhahay ma godob gaar ahaa jirtay oo Zaalimzee u qabtay? Intaasaa ku weydiin.
Maya.
Inta dhegeystayaashana waa mahadsanyihin, intaasaa rabe.
Hal su-aal weydiinaa walaashay.
Maamada hala xushmeeyo.
Sug.
Ku soco, Xasan.
Waxaan weydiinayaa, maadaama walaashay tiri wax alla waxaa rabtana weydiiya, aniga waxaan rabaa ninkan guriga markii reerkii gabar joogtay ayaa waxaa soo dhex gashay sheekada in ay shahwo cabsiisay. Ma asagaa shahwada la cabsiiyey mase asaa waa cabsiiyey? Waa ku wareernay.
Asagaa la cabsiyey.
Sixir mu
Naagta cabsisana waa dhimata.
Asagaa la cabsiiyey, shahwadiisii ma ahayd mashateedii?
Shahwadiisiyaa la cabsiyey.
Okay, geen yahay.
Ama Xasan, qofka sheegayso dacawo walana miya shawiisa dil cabsiyo?
Haa, wuu ku dhufanaya. Maxaa dhacay?
Qof kasta ma lagu waa wax faa'iido badan aan baranay.
Khayr Allah ku siiyo, noo faa'iidayso. Difaaca gelin hadda kabacdi. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Geeya ku soco, geeya ku soco.
Xasan waa ku salaamay.
Maya, maya, waa idin sheegay, shahwadiina ilaashada.
Khayr Allah ku siiyo, Hodanay, khayr Allah ku siiyo.
Wallahi wax fiican.
Wayaarnimada noo faa'iidayso.
Markii la cabsiiyey hore ka waarana qofka.
Waa soo kala horeynay, waa ogahay gabadh walaasha.
Okay, Yahoo ku soco marka, adaa geeye ka horreeya, ku soco Yahoo si sharaf leh aan u wareysano gabadhan.
Salaamayaa walaalkan igu salaan yariiskii canam Nairobi ay ugu dambeysay iyo odageedii, I don't know, Canada inay mar joogtaa YouTube ka arka. Ku salaamayaa iidan kaa maqli jiray waaga wadamada kala joogtay, dirisa ahaan jirnay. Marka waxaan ku weydiinaa Walaalka iga waran, fiican yahay, iguna salaan, anaa lagu kugu sheegi doono.
Thank you.
Waxaan ku weydiinaa Hodane, bahasha ma sixiraa lagu daray?
Ah.
Haa, marka haddii bahasheeda la siiyo oo
Isku jeclaysiisay rabtay. Maya, waxay rabtay inay ayada isjeclaysiisay. Ani saaxiibtay aan caawin jiray ahayd oo dhaqaalayn jiray. Waxay rabtay inay isjeclay. Anagoo iska sheekanaysan inay ii sheegtay arrintaas inay dhacday. Waxay igu tiri, ninka waxaan rabay inaan kaa jeesto Hodanay, qaladaan kaa gala, iska kaa cafiyo. Igu tiri, abaayo, waxaan qaaday, waan isticmaalay ninkaaga. Waxay igu tiri shahwadiisaan qaaday, sixiraan ugu darsoodaana u taga, waa siiyey. Hase ahaatee naa kalayta ninkii iima soo jeedsan, naa kalaytuu raacay. Ninkiina maskaxdiisa caadi maahay, tiri, waxbaa ka qaldan.
Hodan, ma ku socon kartaa su-aashaada? Su-aal oo fiican, su-aalaha muhiimka kasoo baxsha.
Marka aniga waxaan ku dhahay marka, abaayo, soo aniga saaxiibtay iyo walaashay ma ahaynaan ku iri oo kuma dhaqaalaynayn oo qalbi nadiifa iyo daacadnimo iyo walaaltinimo kuguma caawinaynin. Haaya, igu tiri, maxaa kugu kalifaan ku iri inaa qayaantay? Waxay igu tiri, abaayo, dooq iyo damaaciga halkaas ila galay, ay tiri. Hase ahaatee waxaan ku iri aniga marka haddaan qof muslim ahay oo islaan ahay oo Ilaahay agtiisa aan kugu caawinayo, anigoo Ilaahay hortiisa kugu naxariisanayo, horta adikow geedka kansara kaaga dhacayaan ku iri, waana u dhimanaysaa. Ma fahanta? Ayadana kansarkiyaa ku dhacay, waa u dhimatay. Asagana Ilaahay uqubadii
Warshaashada garaaca 10 ku tuura, walaalayaalow, waa is istaagaysaay.
Asagana Ilaahay uqubadu galow ka waraabiyey, kansarkiyaa ku dhacay.
Isweyne sax.
Maya, iska dhaaf, waa garaacayaan shaashada garaaca. Geenyo, su-aashaada.
Aniga aadaa idin salaamayaa. Aniga Hodan taageeraheeda horta number one ahaa. Maalinka ugu horreysa, qofka ugu horreey meeshaada ka taageera ahaa. Xasan, waa xasuusataa, sax?
Sax, ku soco.
Aniga waa ogeed wixii juhdi aan ku bixiyey, ku soco.
Su-aasha.
Nacam, aniga Xasan dadkii kula socday aa ahayn. Hodanay waa ku wataa si fiican aad samaysay, xidig noo soo baxday aa ahayd.
Waa mahadsantihiin.
Booska aad noo gashayna dumar haddaan nahay meeshaa rabnay aa noo dhigtay.
Waa mahadsantihiin.
Maama Malyuun oo kaa soo horreysay dhibaatadii loo geystay way ka aarsan weyda, adaa nooga aaray rag.
Waa gar.
Boqortooyo, taashka kuu saaran sida si fiican aad noogu saartay baan kuu wadanaa, waanu kugu daba soconaa, faylkaagaanu ku jirnaa. Aniga any su-aal wax aan kuu qabo Ilaahay abuurta malahan, muudkaanu kuu galay.
Thank you.
Okay, maasha Allah. Aniga horta hore hal kelmad ayaan kaa aan kugu taageeray, Hodanay. Waxaad tiri waa aarsanayaa. Ani kelmadaasaa iga gadantay. Xaq qofku wuxuu u leeyahay inuu aarsado.
Waa runtaada.
Xaqa Ilaahay kuusi inaad aarsato, waana aarsadayaa tiri, raganimo. Ana intaas waa midaan kugu taageeray.
Xasanow, anina maadaama qolka dimibaariska ah ana hal qodob oo ku taageeray. Qodobka waxaa weeye shawadin ilaalshada. Waana ku mahadsan tahay shawadin ilaalshan, aadna kaaga mahad celinaynaa.
Marka hadda ilma adeeryaalow, duufaanta waa aamina annaka, way noo dhaaratay inay ayadi tahay. Duufaanta su-aashaada weydii. Daahir Diiniyow, waxaa la aamusan tahay waa munaafaqad. Muudka ka soo bax, gabadhii kaale la dood. Waa qofkan, waa qof libaaxad ah, muudaa gasho waa ka soo bixi lahaa.
Xasanow, qaladka moderate-ka ka qaaday, moderate-ka aad ka qaaday maaho.
Oo moderate haddaan u dhiibo maayada, maxaa moderate iyo su-aal iska dama?
Waxaan kaa
Wuxuu qolku kaa qasir Xasanow.
Yalaxow, iisoo laabo, waa ku baryayaa, iisoo laabo.
Qolkuga may admin su'aal maxaa isku xiray? Naga tagno.
Admin iyo su-aal maxaa isku xiray? Inuu su-aal weydiiyo aan ugu wacay.
Midda kale, Xasanow, Hodan gabadheeda waa gabar Cumar Maxamuud, waa Daahir Diinina muxuu u keeni karaa gabar adeeruya? Muxuu u ceebeenaa nin Cumar Maxamuud ah gabadha dhale?
Kaaka horta Xasanow, Xasan Jeeso mi maqlay?
Yal Xamuud gale su'aal muhiim ah Daahir la weydiiyey. Yal Xamuud.
Qolkaa naga qasin maanta noo timida kaaka sax.
Inaa lillahi.
Yalaxow, adaa qas wadee niyo, waa ku salaamaa niyo, hadhow noo ahaanay niyo.
Naga tagno.
Hadhow noo ahaanay. Princess ma joogtaa? Princess ma joogtaa?
Xasan, qofkaan hadlayni iyo qofkii murmaayaba hore ka
Waa iska dejinaa aniga dadkaan hadlin haa dad oo sharaf iyo wanaag ku hadlaayo.
Xasanow, Hodan hal su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal oo caadi ah oo fudud ma weydiin karaa?
Waa u ogolaa. Su-aalaha u muhiime, su-aalaha weydii aniga ninkii shiiqaalkaana been waayo, waa ii sheeg.
Hodan, habar yar, habar yar macaan, waxaan ku weydiinayaa Isku xaafadna waa ahay Raxmarjiid Wardhigle waa nahay.
Ku soco.
Habar, waxaan ku weydiinayaa gabadhaada weynta sababta waa si karta waa maxay? Ma iyada mas-uul ku qoran?
Waxaas dacaayad waaye. Xaawo ma haysata gabadhayda, mana la jirto gabadhayda. Meel bay degan tahay, afar qol, musqul iyo jikay degan tahay, iyadii ninkeedii ilmaheeda. Hadda ugu dambaysa waan kasoo tegay. Walaalayaalow, gabadhayda anaa soo rifoonsaday, anaa dalkan keensaday, aniga ii joogta, anaa hooye aabbo u ah ilmahayga, anaa hooye aabbo u ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dhib soo maraba Ilaahay maanta waana macsuumay, kana adduunyaan haysanaa. Ilma adeerayaalow, maasha Allah, tabaaraka Allah dhaha.
Okay. Yaasmiin ma joogtaa?
Maasha Allah.
Yaasmiin.
Habar, waa su-aasha kale oo xigto waxaa weeye, su-aasha kale xigto waxaa weeye, habar, maadaama marka kor laga arka wagta qof kulkulul oo maxadal yaqaana oo hadalka dhibin, habar, gacanta ma saas ma ugu fudfududa? Weligaa gacan ma qaata, habar, adoo su-aashaas iga jawaabaysa?
Maya, ana gacan ma qaada. Ana qof samir badan aan ahay, dulqaad badan aan ahay, laakiin maalintay aan go'aan qaato waa sidaan go'aan u qaatay. Qofka hadduu dhimanayo xitaa lama hadlaani.
Marka waxaa leedahay salaamse weliga jug iyo feere farlaab kuma qabana leedahay?
No, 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 weligay aniga mana dacwo. Shantan sano waa jaalay gees, waxaas waa dacaayad, waa xirtay, waa dacaayad, ayadaa aakhiro u hoysay, waa dacaayad. Ninkan waxaan ku iri, niyow, nolosha islama jaada qaadi karna, maca salaama. De qofka haddaad tiraahdo maca salaama, xor waay, waa inuu naftiisa ku filaado. Maaha maanta oo dhan in dabada laygu dhego. Qof bilaadan aan ahay, qof muslim aan ahay, qof diinle baan ahay, hooyo weyn baan ahay, ayeeyaan weliba ahay. Ilma adeerayaalow, aan kala xishoono. Xor baan ahay. Qofkii nafteeda anfici waayo banaankaan istaajinaya, soo xaq uma lihi.
Waay haa.
La dheer, la dheer.
Xaqaa u leedahay.
La dheeraysan.
Ilma adeerayaalow, gabdhaha yimidow, su-aalaha kaakaa oo kale weydii.
Alla, maasha Allah, asalaamu calaykum. Anigu eedaday baan salaamahayaa, way mahadsantahay, idinkana way mahadsantihiin. Thank you baan leeyahay, warkan waa soo
Geeni hoosaan geynaa, dadkana usoo qabanaa, ku soco.
Haddaan idin leeyahay, isuga, isuga, haddaan idin leeyahay, noloshiina abayuusa qaadanina oo gumaysa ha qaadanina oo quursa ha qaadanina.
Yes.
May maqlaysaan? Xorriyad ku noolaada. Ilaahay baa idin abuurtay.
Arsaa leedahay.
Adduunkan Allah idin keenay, awalna aakhirna Allaad u noqonaysin. Xorriyad iyo diin iyo salaad iyo iimaan iyo islaamnimo, ilma adeerayaalo, ku noolaada iyo Alla ka cabsi.
Waa maasha Allah, waa mahadsantahay.
Su-aasha weydii.
Aniga asalaamu calaykum, su-aala qabaa.
Mayo, abta sug. Yaasmiin su-aasha weydiiso, waa usoo kortay.
Haddaa salaamaysan waa salaamullahi calaykum.
Anama waa Salaam waa ka dhacaya eedaday, waa salaamaya, idinkana waa mahadsantihiin. Thank you, jiro jooga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Anigoo dhan waan idin jaahil bixiyey anigoo dhan waa
Waa mahadsantahay. Asalay ku soco.
Hodan qolkan dad badan ku leedahay shacbiyad, Hodan way dareemaysaa. Waa Hodan qolka soo follow garayso.
Hodan qolkan waa Lagaa taageersan yahay dartaa dagaal loo galay. Su'aalahan muhiimkaan rabnaa in lagu weydiiyo lagu kato. Asal ma joogtaa? Asal ma joogtaa walaashay?
Una sheegnaa ninkii barnaamijka keenan oo Daardiin Cumar Maxamuud kaana waa cabsanaya.
Xasan waa joogaa.
Ase u taallaa su'aal muhiima weydii. Maanta jaanista waxaan u helnay Hodan Official inay qolka soo qabsato.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Maya, anaga maamada aada u taageeraa, YouTube-keedan ku xiranahay, inaan salaamina usoo
Marka su'aalaha dadka weydiinaan usoo qabanaa marka.
Wixii soo
Hay hay hay.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaysaa taageerada taageeraysa.
Ama hadle.
Ah, Xasan
Gabadhan taageerayaasha qolkeedaa joogo, adi mucaaradkaa gooni waaye, la hadal naagta waa labaxaniyadu wax dheh.
Kun soo sabgaray. Ah, maamadan ku dheeraa, maamadan waa ragdhaan, waa Hodan ragdhaan, waa cabsi cabsi. Waa Dhacdii kaa kala
Maya, iska soo muud ka soo bax ma hadle Daardiin.
Leo cunugaan xunkaa nacamlaha naga aamusini.
Iyo kaako muud kargal nacamla maa kaako muud gal, bal muud gal, hadal adiga.
Niyow, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaanka bacdi, horta Yalaxow baa soo qabanaysaa marka ugu horreysa. Sababa ku tuurta Yalaxow waa khalad. Maxaa u tuuraysaa Yalaxow?
Aniga amar degdeg ha ila imaan kow dheh.
Maba aqaana.
Ama gabadhii su'aal weydiin.
Qofaan aqoona adi dusha iga saara igu soo qabanaysaa.
Ha, gabadha in la caayo ma aha Daardiin.
Maya.
Dee masaga caaya haddee inaad gacli ma uusan caayin.
Walaalle.
Baa meesha saaran midgaan iyo midgaan ku dhalay. Yalaxow soo qabanayo, maxaa kaa qaldan adiga? Soo qaba Yalaxow.
Waryaa deg deg, baastar iyo baastar ku dhalay dhigumeedka aabaha was.
Allah oo maama mufika ahayd hooyada marna Habargidiraa ka dhiibtaa, marna Majeerteena ka dhiibtaa. Deg tuugsaday oo tuugsaday.
Hooyadaa was dheh, Inuu wuxuu rabaa
Anu soo ag fadhiisaa, maxaa adaa wajiibiyey?
Yalaxow ma soo qabanayo.
Waryaa hooyaha caayinin.
Hooyadaa was.
Waryaa hooyo meesha lagu caayin, ha caayinin hooyo.
Okay, waryaa la hadlaaya gabadhan deganaa usoo qabtay, deganay dad wax barteen usoo qabtay, sharaf leh karaam deganay. Adiga miyaa walaashay?
Haa Xasanow, ani waaye. Asalaamu calaykum kulligiin, seet?
Ina adeer soo dhowow, ku la hadal wax qiimo leh oon soo qabtaba adaaba ka jiraba.
Hodane, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa, wax badan baan kuu sheegay. Waxaa tahay gabar diracad ah oo annaga role model noo aad tahay. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan dadkan anigu waa ogahay hashaa su-aal jawaabteeda, laakiin dad badan baan rabaa maanta inay ka faa'iidaystaan su-aasha. Waxay ku soo celceliyaan, ay soo saaraan gabadhaada Faadimo ah sawirkeeda, waxayna dhahaan caruurtii oo dhan Hodan caasi bay ka noqdeen. Marka anu ma aqaano family ahaanku ma aqaano, laakiin waan garanayaa qof ilmo ka xumaaday oo dhibaataysan sidaas uma hadla, saa uma soo fadhiisto, saa isagoo sharaf loo qurux badan meel uma sawirin, uma labisnaado. Waxaan ku doodaa gabadhaas waa hooye, ilmaheeda inayna xumaanin ay dhexda u xidhatay baan halkaa ku fadhiyaa. Walaalay, sida Ilaahay kugu og yahay, ilmahan ma ninkan isagaa ka gardarnaa mise iyagaa gardaran oo caasi bay noqdeen? Anigu waa ogahay jawaabta, qanci Soomaali.
Okay abaayo, horta sawirka meesha saaran gabadhayda sawirkeeda maaha faristi.
Faadumo ay dhaheen.
Haa, tan labaad baan kaaga sheekeynaya. Nimanka Soomaaliyeed waa taqaanaa, shan gabdhood haddaa isku xijisay waxay ku leeyihiin waa dhimata, noloshaad ka dhacda.
Absolutely.
Gabdhahana annaga Ilaahay baana siiyey, waa naxariistii dunidan gabdhahu.
Barwaaqo, haa, anuu laba gabdhoodan dadka naxaa. Ilaahay baa
Haa, gabdhuhu waa naxariista adduunkan ku yiri, waa hooyadii dunidan gabadho.
Mara waaxid.
Gabadhiisu caasi maaha, waa kuu sheegay, ayadaa dhakhtarka geysay laba qolay. Walaal, waad ogtahay, laba qol bay dowladdu siisay, $2,000 baa bil kasta la siinayay. Dhakhtarkay geysay, dhabarkaa daawadii looga soo shubay, daawa dhiig baa lagu shubaayey, dhacaan baa lagu shubaayey. Maalin walbay saa u kortaagnayd, aabba halkan fadhi, xitaa social work u qabatay, dhakhtar ilaaliyo oo daawada siiyaa loo qabtay. Abaayo, ninkan balwad baa dilootay, wuu diiday gabadhiisa inuu la joogo ayadoon la ogeyn uu tareelo soo raacay. Walaashiis Orowa degan u yimid, walaashiisa waa wacna, waxay tiri anigu ila jooga. Walaashii haddana la dagaalay oo banaanka u aaday. Walaashiis xitaa dhakhtarkay geysay, daawadii usoo qaaday, guri laba qol iyo qol iyo musqul iyo jikaa la siiyey. Lacagta disability oo $2,000 u qaadanaya. Baahida haysa maanta oo Cabdikariin uu tuugsanaya, ilma adeerayaalo, maxay tahay?
Ma maqlaysaa Xasan Jeesow?
Ha, waa kaa hadda, waa kaa.
Waa ku maqlaa hadalka horta haa noo dhamaysto.
Qof deji, Yalaxa uu isoo qabo inaad
Tan labaad, Ilmana igama halaabin walaashay, ilma caasi waalidiinana Alla iima dhiibin, ilma baariyo Alla siiyey oo aabbahood jecel aabbahood walaal ayagay balwadu dilootay, balwad iyo macsibaa banaankaa geysa isagoo cimrigaasa.
Waa kuu soo qabanayaa muudgal hay.
War halka qolkaaga cun oo cabbay tiri saas inta maalin walba baabuur bay wadataa u dareeb garaysay, marna dhakhtarka geynaysay, marna ka gurigiisa keenaysay, marna cunto u karinaysay, marna dharka u dhaqaysay, marna madaxa ka jiraysay, marna cidiyaha ka jiraysay, marna kareem u marinaysay oo saa 24 hours on laahooya aabihi.
Yalaxuu soo qabadee inaad gacli qof deji.
Walaala, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabay la hadalkaa inuu dhagahooda ku dhaco ay duubtaan dadkii wax.
2000 oo dollar bay dowladdu siisaa, $2000 baa disability lagu siiya qofka kansarka qaba, waad ogtaa dowladdu si gooniya u dhaqaalaysaa.
Absolutely. Marka caruurta la dulmayo.
Horta Xasan Jeesow, in adeer hadalkan qaato ii kaadi.
Walaalay.
Horta gabadha tan
Hala dhamaysto.
Aabba caasi waalidiina kaalay ma jiro miya? Aabba Cali caasi waalidiina ma jiro?
Wuu jiraa.
Xigso.
Ilmaha waxaa ku Shubanaysaa, wuu jiraa.
Ku xigso, ku xigso hadhow.
Dee aabbihiina maqli waayey oo nabad u joog ka maqli weynay oo walaalow dantaada gara ka maqli weynay oo nin weyn baa tee nebiga ku sale laga maqli waayo oo yidhi anigu idima rabee duurkaan wareegaya.
Muudgalkaas.
Walaal, ma annagaad nagu jaa'ifaynaysiin oo nagu cambaaraynaysiin?
Aakhira ajir laguu shaqaynaya, Hodan, adiga caruurtaada dhexda saa u xidhata u xidho. Hooyada laga gardaran yahayna Ilaahay baa garab istaagaya, aabaha laga gardaran yahay Ilahay garab istaagaya, laakiin
Maya, waan u sheegay, waan idiin sheegay, waxaan idin walaal waxaydnaan ogeyn oo idnaan dabagal ku samayn oo idnaan caddayn u haynin, been ha ka sheeginin oo ha ku naar teginin aan ku yidhi, madaxayga cadaabta ku aadinina, hana ijaa'ifaynina walaal, hooyadiinoo kalaana hooyo weyn baan ahay.
Waa mahadsantaa walaal. Ani su-aasha iyaga un baan rabay inaan maqashay aad.
Qof aan run sheegin been buu qarinayaa. Gabadha tan meeda gabadhii kool bay aad.
Ku soco, way ku maqlaysaa, telefoon u soo galay.
Saas ah.
May la sug, la sug, inta ka soo baxay la sug.
Intay gabadh imaanayso qolka share dhaha, soo follow garee qolka yaa Alexara. Waan mahadsantihiin.
Xasana, waa ku salaam abow. Marka Daahir Diini dhamaysta anaa ku xigaya.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Way soo laba deer ku
Dadkii o dhan waxay ku hayaan Daahirdiin hala tuuro. War Xasan Jees waa saaxiibkay. Ma maqlaysaa official Hodana? Ma maqashaa?
Si wanaagsan.
Inaad horta waa ku salaamaya. Horta inaad xidig baa tahay Soomaali u soo baxay.
Maasha Allah dhaha, war maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Haddaanan run sheegin waxaan sheegaa waa been.
Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa dulman yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa carruurta u soo dhintay, u baaba'ay oo jiif u waayey oo u harsan waayey oo u dagaalamay oo naftooda riski u geliyey hooyo Soomaaliyeed wey.
Waa realida taas.
Adiguna hooyooyinkaas Soomaaliyeed baad ka mid tahay.
Waa
Nimankeena Soomaalida waa isnaqaanaa.
Waa garta.
Waxaan ka fikirnaa dan anagu leenahay, program anagu leenahay, balwad ay leeyihiin. Dee waaba hataa ma awoodo inuu wiilkiisa iskuulka geysto ama uu ka soo kaxeeyo. Afarta carruur buu subax walba iskuulka buu u qaadaa.
Kuwiisina waa dayaco, waa ka tegey.
Bus stopta wuxuu ku dhaafaa kuwiisiyo roob iyo baraf iyo shida dishay.
Inaa ilaahay wa inaa ilaahay raajicuun.